Xisbiga mucaaradka Wadani oo ay maanta u ahayd maalintiisii koowaad ee doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag kusoo bandhigay cudud taageero oo xoogan oo uu ku leeyahay degmadaasi. Musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag uga sharaxan xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, Injineer Saleebaan Diriye Barre, oo ay weheliyaan musharaxiinta golaha deegaanka Garadaga, ayaa taageerayaashooda oo kumanaana kala qayb galay dabaaldega ololaha doorashooyinka isku sidkan. Shaaracyada iyo fagaarayaasha Garadaga ayaa taageerayaasha musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre ku soo wareejiyeen iyagoo ku gelbinaya socod lug ah iyo gaadiid, waxayna shacabka reer Garadaga taageero cod iyo cududba leh u muujiyeen musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre iyo musharaxiinta golaha deegaanka Garadaga. Musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre way weheliyaan musharaxiinta golaha deegaanka Garadaga ayaa dabaaldeg saacado badan qaatay kadib loo soo gelbiyey fagaaraha beerta khayriyadda ee gob Garadaga, halkaasi oo kooxaha hidiyo dhaqanku ku soo bandhigeen ciyaaro kala duwan, iyadoo ay ugu horeyna hadallada iskaga kala dambeeyeen cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, musharaxiinta golaha deegaanka Garadaga ee xisbiga Wadani, gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharax gole deegaan Mujaahid Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil, egas wasiiru dowle Axmed Cali Maxamuud, oo dhammaantoodba hoga tusaaleeyey shakhsiyadda wanaagsan ee musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre.
Xildhibaanka golaha baarlamaanka tegaya Injineer Saleebaan Diiriye Barre, anna waxaan leeyahay mabruug, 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 waa lagu doortay, Allah ku geli.
Aynu soo saarno Saleebaan Diiriye Barre. Waa nin runtii u qalma, aqoonteedana leh.
Anigu waxaana musharax ka sharaxan xusbiga UCID. Sidaas daraaddeed waxaannu isla qaadannay dhammaan cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo dhammaan ehelkaba inaan ka tanaasulo xusbigii UCID, aana u tanaasulo Faysal Sahal Maxamuud Cali oo ka sharaxan xusbiga Waddani.
Maanta maalinay taageerayaashu ka badan yihiin yaalka guushu raacaysa ay muuqataa. Maanta way iska caddaaya, guul, guul.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geel durduriye waxaana lagama dhex baadho. Guushii Garadag iyo kii degmadaba innagaa leh.
Mada Saleebaan haddaan midhar ka faalleeyo, mayay hooray roobka curtoo daadku milacyeeyey, dalladaad ka soo magan gashaa milic kaliileede ku mintida Saleebaan mar baad mahadin doontaane.
Aad uga qiirooday degmadii Garadag oo farriin maanta dirtay, degmadii Garadag oo dareenkeeda muujisay, degmadii Garadag oo waxay tabayso halkan maanta si farriina uga dirtay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihin. Kolley aniga halkan waxay keenay dareenka dadka iyo guruubka murashaxiinta ee maanta halkan fadhiya ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka u sharaxan.
Anigu waxaan u sharaxanahay gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxaan ugu shaqayn doonaa si sinaan iyo cadaalada. Taageerayaasheeda xisbiga Waddani waxaan leeyahay codkiinna ku hubsada 31-ka May oo igu helin doona fartiinna.
Maanta waxaynu muujinnay taageeradii Waddani oo aynu ka muujinnay gobka Garadag. Markaan ku yara kaftamo, aniga wa iga go'ay qaniinkii iyo gafanihii Kulmiye, wuu iga go'ay, beri horu iga go'ayo, malaa waa idinka dhaqaaq horreeyeyo, haddeer ima haysto dulinkaasu. Bahda haddeer taageertayna waxaan leeyahay ha idinka go'o gafanaha iyo qaniinka Kulmiye aan waxba inoo qabanin.
Kuwii xaqiiqada sheegay weeye, kuwii hubiyey weeye inay ku ridaan, kuwii soo saaray weeye. Kuwa la soo urushay maaha, mar labaad baa ku celilaya, maaha kuwa la soo iibsay, maaha kuwa soo qaldaday, maaha, waa kuwa ku cad weeye. Way ku ridayaan, beeni kuma jirto, buuxiyayaal maaha, waa xaqiiqadii weeye. Anigaa iska hubataa taa, anaaba iska huba, anaa iska huba. Caaqilkoodii baanahay, waayeelkoodii baanahay. Xisbigana beenuma sheegin, xildhibaanada beenuma sheegin.
Waxaynu isugu soo baxnay oo halkan u nimi inaynu codka siinno Xildhibaanadeenna oo ugu horreeyo musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre iyo xildhibaanadeenna sagaalkaa ee golaha deegaanka oo ay ku jiraan rag hore u soo shaqeeyey iyo rag cusub oo fresh ah oo doonaya inay waddankooda wax u qabtaan, degmadooda wax u qabtaan.
Musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre oo ugu dambayntii xafladda soo afmeeray ayaa u mahadnaqay taageerayaashiisa, sidoo kalena ka codsaday inay codka siiyaan 31-ka May.
Rajaynayaa guul Waddani, guul Waddani, guul Waddani, guul. Waxaan idinka rajaynayaa maalinta uu yimaado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona inaad sidaas ila ugu soo bixi doontaan. Ilaah guusha hayna siiyo, Allah guusha hayna siiyo, Allah guusha hayna siiyo. Guushu waxay ku jirtaa gacanta Alle. Waxaan leeyahay, maxaa layga sugayaa? Waxaa layga sugayaa waa ballanqaadkiinna. Jawaabtiinna way caddahay, codkiinni waana siiseen, waan idinka mahad celinaynaa. Idinka waxaa idin taalla waa inaad noogu ducaysaan in taageeradaa nala barbar taagantihiin aanan idinka idinku ciqaabin, taageeradaas inaanaan idinku ciqaabin, annana aanan ku lumin, inaad noogu ducaysaan baan idinka rabnaa. Anna waxaan idinku ballan qaadayaa inaan iskiin barbar taagi doono oo aan dhallinyarta iyo haweenka mudnaanta siin doono. Bointka labaad ee aan ku ballan qaadaya waxa weeye inaan ka shaqayn doono sidii Garada biyo nadiif ay u heli lahayd iyo sidii daayartaasu ay waxbarasho ku filan u heli lahayd oo taya leh, waxbarasho ku filan sidaa dhallinyartaasi u heli lahayd inaan ka shaqeeyo. Geed dheer iyo geed gaaban, meel kastoo aan u mari karana aan u maro. Aniga ujeedkaygu maaha inaan adduunyo idiin soo doontay, maaha inaan adduunyo idinka shaqeeyo, waa inaan idinka idiin adeego. Ballanqaadka ay igu ogaanaysaan waa kaa.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV.